Ciidanka Itoobiya oo shacabka galbeedka gumaad u geystay. Dibadbaxyo lagu taageerayo burburinta Liyu oo deegaanada ka socda. Qodobadaas ayaa muuqaalkan ku eegi doonaa, balse marka hore waxaa si tixgelin leh kaaga codsanayaa in bogga follow aad tiraahdo, muuqaalkana aad la wadaagto saaxiibada. Galbeedka waxaa saldhig ka dhigtay ciidanka Itoobiya, kuwaasoo Cafarta taageero u muujinaya. Ciidanka militariga Itoobiya waxaa galbeedka loo keenay laba ujeedo kale ah: inay ilaaliyaan ciidanka Liyu oo dhammaantood galbeedka lagu soo arooriyey, iyo in dagaalka galbeedka ee Soomaalida iyo Cafarta ay kala dhex galaan. Sida dadka falaqeeya siyaasadda Itoobiya ay la socdeen, ilaalinta ciidanka Liyu Soomaalida waxay caddayn u tahay in kalsooni badan aan lagu qabin Soomaalida qoryaha wadda, halka kuwa siyaasiyiinta kalsooni badan lagu qabo. Galbeedka City colaadda ka socoto waxaa qayb ka ah xukuumadda Abiy. Ciidanka la soo diray ayaa ugaarsi gaar ah ku haya Soomaalida, waxaana gacanta lagu dhigay dadka reer miyiga ee iska difaacayay Cafarta, kuwaas oo xabsiga la dhigay. Ciidanka Itoobiya ee galbeedka City tagay ma dalxiis ayay u tageen mise shaqo ayay ka soo qabanayaan? Muddo dhowr bilood ah oo ay ciidamada Itoobiya ku sugan yihiin galbeedka gobolka City, gaar ahaan nawaaxiga Dabamara, sida ay sheegeen xilligii ay tageen magaalada Casbuli, qorshuhu wuxuu ahaa inay dib u soo celiyaan shacabkii argagixisada Cafartu ay ka soo barakiciyeen dhulkoodii, isla markaana Cafarta laga saaro dhulka galbeedka. Ilaa iyo hadda ma jirto wax Canfar ah oo laga saaray dhulka. Waxaa la isku hor fadhiyaa gudaha deegaanka. Haddaba waa maxay sababta ciidanka u tageen galbeedka? Ma jira wax shaqo ah oo ay ka qabteen galbeedka? Ma og tahay in shirqool kale uu ka socdo galbeedka oo ay sameynayaan ciidanka Itoobiya? Amarka waxaa bixiyey Abiy Axmed oo ciidanka galbeedka geeyey. Ujeedka ayaa lagu sheegay in ciidanka ay ka shaqaynayaan nabadda galbeedka. Dhowr bilood ayaa ka soo wareegatay, weli wax horumar ah kama qaban. Canfarta ayaa saddex weerar soo qaaday inta ay ciidanka Itoobiya ay galbeedka ku sugnaayeen. Tani waa shirqool loo dhigay shacabka galbeedka. Maxay ka dooneen gaar ahaan Badhi Weyn aagga oo weli Canfartii Dabamara joogtay shaqo aysan ka qaban? Cajaa'ib, shirqoolka ciidamada Itoobiya ma baranno. Itoobiya waxaa ka socda dibadbaxyo lagu taageerayo ciidanka militariga Itoobiya. Inta badan deegaanada Itoobiya ayaa isku soo baxyo sameeyey. Ujeedka ayaa ah in la taageero qorshaha Abiy ee ciidanka Itoobiya xoogga lagu siinayo in lagu wareejiyo amniga gudaha. Marka dhanka kale laga eego, dibadbaxyada ayaa taageeray burburinta Liyu ee deegaanada Itoobiya. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah deegaanada isku soo baxyada sameeyey. Waa qorshe lagu raaligelinayo Abiy iyo in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Itoobiya.